Soo qaadi lahaa meesha saan ku barto waa saan aniga ku maqlo waaye. Soomaaliya haddii waa meesha u qurxon la yidhahdo waa halkaas waay.
Waa meel oo qurux badan oo green ah waay.
Waa garta. Marka waxaan rabaa marka walaalo ilaa intaas Bustaxiir ka soo bilow, Beledweyne soo mar, Jowhar soo mar, dhac ilaa halkaas ka gudub, shab xagga soo mar, shab Afgooye mar, xagga ka dhac Jamaame, Janaale ka mar, dhag halkaas ka gal ilaa Kismaayo tag. Dhul intaas la eg ciddaasaa degta deegaankii leeyahay. Walaalo marka fiiri, hadday dalka dhismihiisii waddanka dhiseen, walaalo haddii dalka ayaga naga soo horreeyeen oo ayaga ilaa fiiri, Axmedow Samiyow, ma is leedahay adoo meel dhulka Soomaaliya iyo dhul cidlaha haddaad timaado, dhul cidlaha haddaad timaado, ma waxaad leedahay dhulka meesha xunaad ka degay mase meesha fiicanaad ka degay?
Ha. Meesha fiicanaan ka tegi lahaa oo webiyada leh.
Awobigale. Marka ciddaan jareer sow haddaan runtaas ka sheegayn afka aan dadkeen aabbayaasheena maarata see rabaan ha sheegan, laakiin aqliga saliimka waxaa dejiyey mis weydiis. Aniga hadda qof taariikhdaas meel kama soo qorin, oo midaan aniga iska dhadhacsiiyo, oo midaan aniga aan maarata markaan fikira aan fiirsho waaye, dib u baaris markaan qof ku sameey waaye, laakiin marka aqliga saliimkaa ku siiyo.
Xaqiiqdaas haddaad doonaysid Soomaali waxaa iskale, runta haddaad doonaysid, Soomaali waxaa iskale dadka webiyada degana iskale, dadka loogu yimidna iyaga waa.
Ha. Bara ayagow, sababtoo ah dhul iyo dhagax ma fuuleen dadkan kale, dhul dhagax iyo dhul.
Ani taasaa aaminsanahay, ma fahmaysaa? Meel ma
Okay.
Runtaa fiican, dhagaxaan ka imid.
Sax waay. Marka okay, taas waa fahmno. Marka oo jareer, laakiin fiir, oo jareer sidii loo dabi oo loo sanka loo qoryeynayo, indhaha loo qorsheynayo, waxaa laga dhigay inuusan waddanka lahayn, ajnabi ka yahay, isaw inuu leeyahay bal cawo u caddeesan.
Hadda fiiri, meel kale wax kaa tusaya. Fiiri, meel kale wax kaa tusaya.
Haye.
Abo, meel kale wax kaa tusaya, fiir walaal macaan.
Haye.
Hadda fiiri, saraakiilaa jirto nima sheeganayo.
Sax.
Dembiye galeen.
Sax.
Ee dalkay baabi'iyeen.
Sax.
Dadkii webiyada ka iibin jireen. Waa iyaga sharci ugu qaban waaye oo ninkaa jareerka maskiinka u qabtay.
Haye. Bara indha caddoo kale oo indha caddoo kale oo webiga iska dhaaf hataa waxaaba hadda taas maxaa ka fiirinaya?
Ha.
Beesha reer Xamaraan nahay, ka soo qabo Xamarweyne, guryaha anaga makulaalmadooda naga leeyahay, maga rumaysanay?
Sax waay.
Guriga aan leeyahay abka guriga aan lahayn ayaa aniga lacag dabada nagala qaaday, yaa naga qaada? Saleemana naga qaada.
Sax waay.
Ilaa hadda makulaalmadooda naga leeyahay.
Murujilka casaa jirtaaya.
Fiiri, mi maqle? Shaleema Subur guryaha ku dhegan annaga iskale, Hotel Subura la yidhaha, baadaa nagala qaadaa.
Ha. Ha,
Marka baadaas masocanay. Marka aqligaas dad maleegada marka ilaa haddaa nagala qaada dowlaha jirta waddanka.
maya.
Fiiri arbinaxaasee nolosha sheeganayo.
Maya, meeshan cadaalad ma taalo. Ilaah haddii laga baqayo, sababta cadaalad ma taalo. Xataa hadda markay dacwadda kiiska ay ka qaadayeen, xataa xeer ilaaliyaha ee guddiyada loo saaray waxay ku hadlayeen qof caqli leh oo damiir leh oo aqoon leh ma qaadan karo maskaxdiisa.
Waayahay, aan u soo gudubno qodob kale oo dhismaha.
Ma sharciga fiiri, markuu xidigta fiiri, dalcad markii uu bixinayo, yaa bixinaya dalcadda?
Fiiri.
Dalcadda madaxweynea bixinaya. Haddii qofka laga ceshanayo ee taliyaaluu leeyahay ka sasareeyo, taliyaasha waxay soo gudbinayaan agaasimaha gaashaandhigga soo gudbinaya, fiiri.
Laakiin madaxweyne laftiisa warqad asiga warqad madaxweynaha warqadiisa yaa buri kara? Isla madaxweynaha buri kara, soo ma?
Ha, fiiri agaasim, fiiri.
Ha, madaxweyne haddii qalad ay ku baxday iyo hadday sax ku baxdaba, madaxweyne inuu warqad ka daba keeno waa, laakiin in guddigaa saxa la yidhahdo, guddigu madaxweyne may ka weyn? Bal ardara
Maya Axmed, fiiri, sharciyan ahaanaan kaala hadlayo, fiiri.
Ha.
Taliyihii wuxuu u soo gudbinayaa agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga, agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga wasiir gaashaandhigga u gudbinaya, wasiirka markaasuu madaxweynaha u gudbinaya, markaas madaxweynaha dikreeto kale oo diidmuu soo saari kara.
Oo soo saara oo tii kaga noqonayo oo ku burinaatay.
Ha.
Laakiin fiiri, haddii lagu yidhaahdo
Ha. Aawo marka dikreetadii ninkaa marka looga qaaday aawo?
lagu buriyey, looga qaado, lagu buriyey, baraawo alla ilahay aqliga kaama qaado.
Ha.
Nin wax bartaa tahay, nin diyaarsanaa tahay, maasha Allah. Taasaa la rabaa marka dib.
Marka waxaan caqliga gelan waay markaa fiirisidna ninkaan awooda loo sheeganaya, maadaama dad aan ka awood badannaha aad tahay, saan doonaan kuu gelayna.
Okay, sharciyadda marka lagu sharci arrin kale aan ka dhex galo. Kuwa meesha fadhiya laftooda ayaa derajada jaran waxaa lagu tagaa muddo 30 sano ah ayaa khibradda, waa ina khibrad shaqa aad leedahay. Kuwa meesha fadhiya da'doodu waa 30 jiro, waan xaakimin derajada asiga laftiisa Xasan Sheekh u magacaabay oo siiyey.
Sax sax.
Waxa iyaga xalaaleeyey asigana xaaraantimeeyeen. Soo meesha wax kuma jirto su'aal soo maa kaama awood bayn.
Ha, hadda fiiri, Xasan Sheekh wiilkiisa soomaa waxa daba taagan waa wiil yar waay, gaashaanlo waay.
Ha. Ha. Fiiri marka.
Gaashaanlana adduunku inta lagu qaato waa aragtay, caalamka ku nool, Norway ku noosha, Holland degana.
Intaasoo koorsaa laga rabaa soo qaato, intaasoo burs ugu yaraan shaqa waa inuu 10 sano shaqa uu ninkaas ama haddii ka badnayn kabtana 10 sano lagu yimaadaa.
Yugoslavia kooris ku soo qaatay, waa yimid, gaashaanlaa laga dhigay.
Okay, aan u soo gudbo marka, waxaan u soo gudbaynaa marka taas qaladaadka meesha ka jira ka mid tahay.
Cadaalad marka caawa markaas
Aan mid kale kaa tuso meesha. Waxaa la jirta Qaabka loo qaabilay in gurigiisa la bilaqaysto, hantidiisa la boobo, ilmihiisa la dilo, laguma soo qaadin meesha.
Sharci ma laha.
Marka arrintaas ka warran.
Sharci ma laha, sababta ah ninkan gurigiisa markii la weeraraayo ama gurigiisa la baaraayo waa in ay haystaan warqad cadeyna maxkamadda ay ka soo qaateen. Ma aawo marka warqaddii caddeynta ee maxkamadda ka soo qaateen? Sharciyan markii lagu qaado, hadda gurigaan deganahay, ma fahanti? Guriga askarigiisa ma soo geli karo, waa in maxkamadda warqad caddeyn uu ka soo qaato.
Marka waxyaabahaas waxay ku tusinaysaa inaan cadaalad meesha ka soo bixi doonine ninkaa miskiinkaa loo soco, soo ma Axmed? Waa isla fahmin halkaas, soo ma?
Ha.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka, Axmedow, inaan balkaa dhex galo taariikhda aan ku sheegay reerkan, taariikhda aan ku sheegay reerkan inay dalka leeyihiin, inay dalka dhiseen, annaguna dadka dumiye aan nahay, iyagu inay yihiin maarata ummadda nabadeed ay yihiin, inay yihiin abuu tilmaamahaas aan ku sheegay caawa aakhiro waa mala weydiiyaha ma ku dambaaba oo Axmed oo ku dambaabada maa laleeyahay.
Marka ilaahay uu leeyahay masaakiinta Ilaahay. Dad xalaal quudato waaye waddanka la'aantoodna ma dhisneeno.
Ilahan kuu dhaarshay, dadka runtaa laga sheeqay, ma ilaah maa laga cabsiyaa?
Maya, maya. Dalka fiiri, hadda waxaan ku tusaay, hadda meel yar wax kaa tusaay, fiiri.
Ya ya Haye.
Jileeca mar walba sakaraad waay.
Sax.
Sababta maxaa sakaraad ka dhigay? Waa xaaraan cunayaasha waay. Iyagana xooggooda xalaasha dhididkooda cunaan.
Bravo, bravo, alla ciise. Sax.
Ma fahanta? Xaqa marka inuu qofka uu heliyaa fiican.
Alla ciise.
Jileecaan ahay, anoo jilaac ah, laakiinse ilkii meel la gelaayo jileec.
Sax waay, ma la gelaayo, ma la gelaayo, waa ma la gelaayo. Marka waxaa waaye runtaa wanaagsan, taas waay. Waa kaaga mahadcelin Axmed Day, aadan kaaga mahadcelina saaxib, sida waqtiga qaaliga aad ila qaato. Allah ku shafo saaxib.
Waa mahadsantahay walaalkii macalin, baaraka allahu fiikum, asalaamu calaykum.
Allah ciise, guuleyso, maasha Allah, maasha Allah, guuleyso, Allah ciise, maasha Allah, Allah ciise.
Adaan ku suray garaadko, adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko, siraadkana kugu dhiibay. Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, inaad ciidaada saafto, saboolka bahda ka saarto.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam, waa ku salaama Axmedow, adiga muwaadiniinta ku dhagaysaa ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan, si toosa ugu jirta stuudio saaxib. Marka hore ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa waa arkaysay.
Waa salaamayaa waa ku salaam.
Haye, caawa horeyna barnaamijka mid lamida uga hadashay, bal caawa waxaan rabaa Yuusufow, waxa waa adduunyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana dhegeysanaya, caalamka naga dhegeysanaya. Waxaan rajeynayaa inaan runtii sida aan Soomaali Wadani aanu nahaba inaan runta inta badan wax ka sheego. Aniga adiguba jileecan ma isku diidanahay inaan haddii jareer jileec loo Soomaali haddii loo qaybsho inay jareer yihiin dadka maarata ii sheeg haddii Alla kuu roon yahay dalkaba loogu yimid inay yihiin ayaga.
Taas waa
Waa midda koowaad. Anagoo markaas tusaale u soo qaatay waxa webiga jiinkiisa dejiyey. Anigu haddaan Soomaali ku soo horreeyo oo Soomaali kale aysan deganayn waddanka oo aniga u soo horreeyo, waxaan leeyahay xaggee alle beerta ka ma xaggee aadi le meesha ugu fiicanaan dega maana jika degi maa moogtahay iyo meel dhagaxa.
dhulka barwaaqa, dhulka barwaaqa, barwaaqadaa degi lahayd. Maya, maya.
Ah, sax. Waxaan kaloo haddana rabaa inaan kuu sheego haddii Alla kuu roon yahay inay yihiin ummadda nabadgelyada, ummadda ehel nabadgelya inay yihiin oo dadkaas dad nabadda ku fiican ay yihiin, inay yihiin inay dad xalaal quwataa yihiin oo xooggooda maal haddana inay yihiin.
Marka aha, ku soco, ku soco.
Midda kaloo tahay waxay tahay inay yihiin dalkan dadka dhisay inay yihiin. Waa ay jiraan marka beelo kaloo Soomaaliyeedoo la yidhaahdo waa adres, laakiin adres wax la yidhahdo maba jiraan, maba qabeen, waa tiro yartiinoo ama waa la liida laleeyaho xalaal quwataho sida ma tilmaamaha kuwaanu leeyihiin oo kale leh, laakiin ayaguna jileeca oo la yidhahdo ama midgaana tahay ama tumaala tahay, laakiin nasabnimada iyo sharafta iyo xalaal quwatanimada iyo soomaalinimada iyo maaragtay wadaniyadda dadka loogu yimaado inay dadkaas yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida dulman inaan xaqiiqda ka hadalne, cadaalad daraduna ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka adigoo mahadsan bal inaad sheeguna cadaalad ma heli doona aad talaa aad ka bixiso aragtidaada. Beeshaan Jareerweynena waxaad ku tilmaami lahayd, bal inaad na tilmaamo kale haddaad tilmaantaan ii xoojinayso iyo dad kuwa kale ku daraysana. Yuusuf, adayga waa marka horugal.
Maya, taa horta beesha Jareerweyne tilmaanta adigu tilmaanta waaye, waa muwaadiniin aanan dadka dalka xaq u lahayn, waana dadka dalka loogu yimiday. Taasna la iskuma khilaafsano. Nin dee iska nin dadka damba ah ma ogiye, nin kaloo muwaadina oo sharaf lahu Jareerweyne uu yaqaanaa, taas adaan ku raacsanahay. Cadaaladda sheegowna Abgaali Habargidir hadday gacan ku hayaan cadaalad heli maayaan leeyahay. Anigu ma barbaro ade, ma faham, ma munaafaqe, ma faham.
Haye. Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi haddii budul shubo nin baa xoolo u soo aroorsaday, nin kale hindihaayo aa ceelka loo diray oo Luka jiisa, ma faham, aa la yidhi xoolaha shuwar.
Mhm. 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 Haye.
Nin hugayna waa soo aroorshay oon weji lahayn oo asaguna u ruflayhayo, ma faham.
Haye.
Marka wuu ku gabiyo, wuxuu yidhi haddii budul shubo oo bukana wado bariisada hore bur ma dhooftaan, yacni dhaqso iyo biyo u cabaan, yacni kabaxa ceelka ma istaagaan.
Ha. Tegi maayaan macnaha waxaa waaye ninuu ku ogyaha waay moogta tabardarro ku ogyaha macnaha uu markaas ka wadaa.
Daduu tabardarro ka ogyahay, ma faham, yacni hadalaan kula baxaya, ma faham.
Haye. Waa saxaye.
Haddii cadaaladda dadka soo qabtay ee idinka la yidhaahdo yihiin Habargidir, Abgaalna uu xukumaayo, Soomaalida kale hadday ahaa lahayd dabcan wax baa ka soo bixi lahay, laakiin anaa ku dhahay anigu kaarkayga banaankaa dhigda, anigu Abgaal waa isla Cali Gaafaan, kaarkayga banaankaa dhigda, idaacaddaada maaha hadalkaa anaa dhahay. Abgaal iyo Habargidir ma xishoodaan, cabsi un bay yaqaan, ma faham. Marka way xakumayaan, dilayna ku xakumayaan, waxayna ugu xakumayaan inuu yahay beelaan.
In la cafiyo dilkaas kadib in la cafiyo ma kula muuqataa kadib cafis inuu yimaado cafis madaxweyne?
Maya, maya, Xasan Sheekh ma cafihayo, sababtay tahay Xasan waa qora dab laho oo wax oo alaab lagu raaraadsaayo, ma faham.
Haye. Waa gartay walaal.
Ma cafihayo ninkaana waxaa loo haystaa, ninkaana waxaa loo haystaa.
Marka Yuusuf aan marka marka fiiri Yuusuf aan war kuu sheego. Haye.
Haya.
Yuusuf aan war kuu sheego walaalo gacali.
Nin
Haddii aan maya runta maya saad maya say ku socoto saad sheegayso sawirkeeda waa leedahay, saad sheegayso sawirkeeda waa u muuqataa, laakiin imisaaniyo meeshaan dad laysay, dad dishay, dad baabi'isay, haddana ii sheeg maxaan ku yidhaha darajo beena xirtay, haddana aanan wax tallaabo laga qaadi jirin.
ku soco, anigu ma ihi Axmedow midna yaanan iskula soo saglami, anigu inaan reer tolkayda
Muuse intuu madaafiic Xamar dad ku laayay waa la ogyahay. Inta maanta dadka nool Cabdi Qeybdi intuu laayay waa la ogyahay, dhegeyso, intuu laayay waa la ogyahay, dhegeyso, Xamar oo dhamay dumiyeen, ummad cafis ay weydiisteen lama arko.
anaa kuu sheegay.
Ma fahamtay marka?
Waa ayatullaahi ruuxullaahi Muuse hadda.
Marka sidee marka walaalow isu qaadanayaan ku dhahay shalay kiigii kaygana waxbuu dilaayay Xamar dhan uu nus baaba'ashay kanu hadda wiilashiisa oo wiilasha meesha jooga oo wiil askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah falkay geysteen ayaga ku shirqoosan asigoo xabadu rida ma laha. Haddana see u ogolaadeen asigoo ciidanka laga ruqseeyey oo laga eriyeba inuu ciidan ku dhex haysto magaalada, see lagu ogolaado? Waxyaabahaas iskeenaya aan leeyahay. Midda kale aan wadana mid kale kugu celshay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma shalu qaldana mase maantu qaldeen? Shalay hadduu wareegta uga qaaday xilka, darajada ugu magacaabay darajadiisii in wiil kale yidhaahdo darajada Xasan Sheekh ma jirto, waa madaxweyne matid haddaba maxkamadda horteedu ka leeyahay madaxweynuhu waa qalad, waa darajadiis u qaatay guddi baa madaxweynihii hadalkiisa ka daba. Marka dowladnimo faham dowladnimo meesha inuu muuqanna waa iska jirtaa. See ku qaldeen Yuusuf?
Axmedow, Axmedow, xalayaa qaadashoon oon daawdo idaacaddaada. Dadkani dowladnimo ma yaqaanin, dadkani waa dad horora, waa dadaan xishoon, waa dadka dalka meeshii ugu hoosaysa u wada wayna dhigeen. Sababtay tahay xubin baarlamaan, qof baarlamaan xalaad ka hadashay oo gabar baarlamanka ka mida ay gabar Tansaaniyaan ay aniga haddaanan abgaalnimo ku joogayn ama aan caligaafnimo ku joogayn Xamar kuma joogi karo, si kale dowladnimo kuma muwaadinimo kuma joogi karo, ma faham. Marka dadkani wuxuu sheegay Abgaal iyo Habargidir intay Soomaali hor fadhiyaan, ay weliba beesha Hawiyaha hor fadhiyaan, Soomaaliyuna horumar gaari mayso, dowladnimaduna hoosay u sii soconaysaa. Sheegowna Muuse Suudi Yalaxow waa haystaa ciidamada badda gurigoodii u haystaa, ma faham. Wuxuu dilay waxaa ninka ilaalihaya oo ninka la yidhaha Muuse Suudi ilaaladiisa wuxuu dilay Mukhtaar Muxudiin Macalin Maxaad Cumar in oo si bareera u dilay, ma faham. Aabihii Muxudiin Maxaad Cumarna ma ayaan dhawaado wuxuu u geeyay geel soo wad markay dhufayska ku jireen, ma faham. Marka dadku, ma faham, kafta sidoodana wiye kaftanku waa ka mamnuuc, hadalna waa ka mamnuuc, hoosaa loo socdaa. Waan ogahay wadanigaa tahay, dowladnimadaad dhirindhirisaa, laakiin dadka meesha joogaa waa xash, ma faham.
Waayahay Yuusuf, marka anaga inaa wax saxan eed keliya wax ma tarayso.
Dembiga aan
Fiiri, beeshaan Jaraweyne waa dalkii dadkan dhisay, waa dalkii dadkan waddanka loogu yimid, waa dalkii dadkan dad nabadeeda, waa dad xalaal quwataha, waa dad intaasoo sifo leh. Haddii ayagiiba maanta cadaalad naga waayeen walaalo, beri inay Shabaab noqdaan, ay cadow u galaan oo ay qori ku soo qaataan, soo hurmayso amni darrada, soo qayb ka noqon maayaan, soo dhibaato waddanka imaamayso markaas.
de waa qasabe 40% dadka dagaalamaya waa dad la soo dhibaateeyey.
Oo Shabaab ku
Marka fiiri, haddii marka aan saas dhibkii aniga aan marka aniga marka anaa abuuro sababka marka gacantii inaan Shabaab ku sameyno, markaas annagaa samaynayno, marba haddii aan dadkii dhibaateynno, cuqdaynayno, colaadinayno.
Waa kuu sheegay Axmedow, waa kuugu celihaya, waa kuugu celihaya.
Soo ma Ha. Ha.
Dadkaan dalkaani wuxuu u baahan yahay sideedaba afar reer in laga qabto: Abgaal iyo Habargidir kow, Isaaq iyo Majeerteen. In afartaa reer in laga qabto u baahan. Haddii laga qaban waayo, wallaahi Soomaaliya Etoobiya qabsanayso. Anaa ku anigu
Yuusuf, cawada gantaal aad ridin kowdhe, hadalkaas hadal taariikhi waaye, anaa hadda kugu beeni maa kowdhe.
Haddii dib dambe uma hadlaayo oo munaafiq hadlaana oo nin Ilaahay garanayo maahay, haddii saddexdaas afartaa reer xil la'aan la dhigo, haddaan Soomaaliya hagaaga.
Ilaahay ha ku dhaafo.
Waa beenaalayaal.
Waa mahadsantahay saaxib, guuleyso. Aad waa mahadsantahay saaxib, waan kaaga mahad celina waqtigaada qaalina la qaato. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina.
Socdaal baa lagu jiraaye, dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaajo, haddaan ku soxo garaadka, ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, sinaanta inay wadaagto, qabyaaladii saami weydo.
Socdaal baa lagu jiraaye, dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaadsho, haddaan ku saxo garaadka, inaad ciidaada saabto, timarta dhulkaaga taalla, inaad sacbada ku keento, inaad ciidaada saabto, timarta dhulkaaga taalla, inaad sacbada ku keento, daboolka bahda ka saarto, sokeeyaha daadahayso.
Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, inaad ciidaada saafto, saboolka bahda ka saarto. Adaan ku suray garaadko, Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, inaad ciidaada saafto, saboolka bahda ka saarto. Adaan ku suray garaadko,
Allah Ciise, dardaarankaas heestaas hees dardaaran oon leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka waxaad u haysaa waxay tahay in dadkan cadaalad helaan. Beesha Jareerweynena waa beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu sharafta badan oo ay disan midda koowaad ba noqon, waa beelaha ugu nabadda jecel, waa beelaha maarata Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waa beelaha dalka Soomaaliyeed dib u xoreyntiisa iyo maarata isha xoreyntiisaba qayb weyn ka qaatay, waa beel Soomaaliyeed. Beelaha la yidhaahdo guda beelaha dhammaan ee la heeb soco dhan ayaa waxay yihiin hormoodka dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay dadka ha ka dhigin Shabaab. Xasan Sheekhow madaxweyne, dadka Shabaab inay noqdaan cadaalad darro, cadaalad ay ka doontaan, ay cadaalad darrada ay inta aad ku ridaa oo ay kadib Shabaab ay doontaan, waa gef weyn oo taariikhi ood gashay noqonaysa, waana qiyaamo qaran oo dalka aad ka gashay noqonaysa. Bal markaa waxaan jecelahay bal markaana inaan u yeerno insha ka qaybgalaha kale, inaan qadkiisa insha Allah aan u yeerno annagoo insha Allah bal markaan ka qaybgalaha kale u yeerno insha Allah.
Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, aloo bartaan barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta keliya ee SWTV oo ah warbaahinta keliya ama warbaahinta Soomaali Wadani TV oo warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toosa ula falgasha, isla markaasna la wadaagta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad hayso aragti iyo fikir aad is leedahay dalka iyo dadka ayaa u baahan, la wadaag Soomaali Wadani TV oo ku xirrow oo fikirkaada barnaamijka falaqaynta qayb ka noqo. SWTV, Soomaali Wadani TV waa TV. Allah Ciise, waa SWTV, waa barnaamijkiin, waa TV-ga. Halo, ka qaybgalaa kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Sahra, Netherlands aan jeclaa haddaanan qaldanayn.
Aa walaahi waa ka xumaay, walaahi bilaahi Tallaahi waxa waaye adduunka waxa waaye aabbo ka weyn iga celi ka yar waa iska celinaa, ma fahamtay?
Haye. Sahra, caawa waxaan falanqeynaynay qodobkan arrimaha bulshada ah. Haa, caawa qodobka arrimaha bulshada oo cadaaladdan ka hadlaynay. Marka waxaan rabaa bal inaad sidaan caawa u sheegay maxaa ka bedelay, maxaase kordhin adoo mahadsan.
Wallaahi aboowo, waxaa meeshan yaalla u jeedaa cadaalad ma taalo. Xasan Sheekh ab iyo hooyo u ah asaa shalay siiyey, haddana asaa dacwadaa ka dambeeyo. Marka wax asaana ka dambeeyo, marka maxaa la dhihi jira, wax la samayn karan ma jirto. Ninkan Mahad Salaadaa soo qabsaday, xasanna waa xukuma. Xasan muxuu Mahad Salaad heesto, Xasan ma diidi karo. Marka waxa waaye waa maaragtay gardarro waaye, Ilaahay ay qabaan. Laakiin aniga waxaan leeyahay jareerow, meel kasta aad joogtay ciidamadiina la tareeya joogana kala baxa kuwa oo keliga ilaa ilaa Koongo.
Maya, hadda fiir, hadda waxaan rabaa, maya, hadda taas arrin kale waaye. Mawduuciina wax ku saabsan waxaan rabaa taariikhda dadkan beesha Jareerweyne leeda caawa aan soo bandhigay oon marxaladaha kale Soomaali waxay dheer yihiin shan qodob ayay dheer yihiin aan idhi, ay ka mid tahay dad inay yihiin maarata dadkii dadka loogu yimid. Midda koowaad inay dadka kow inay yihiin ay yihiin beesha Jareerweyne, ay yihiin beesha Jareerweyne. Shan arrimood ayay dadka Soomaalida kale uga duwan yihiin. Marka koowaad waxaa waaye dalkan dadkii loogu yimid waaye, waa midda koowaad. Midda labaad waa dad maarata dalka dhisay. Mid saddexaad waa dad maarata nabadeed. Midda afraad waa dad xalaal quudata ah. Midda shanaadna waa dad maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Soomaalinimada iyo wadaniyadda ay aad ugu weyn tahay. Intaasoo arrimood dad isku darsaday oo Soomaali intaasayba Soomaalida kale uga fiican yihiin dad la dhihi kara ah. Bay ma kaa ma mudan yihiin aan ku dhaha in maanta cadaalad darrada dhibkaas la eg in inta la geeyo la yidhaahda la dhibaataa la geeyo wax wanaagsan ma aha, oo waxay tegaysaa qofta xataa lafteed. Waxaa imaanaysa mararka qaarkood dadka maarata cadaalad inay ka doontaan kuwa nabadiidka. Waxyaabaha ku kalifa waxaa ka mid ah markay cadaalad waddankooda ka waayaan. Marka beeshaanu beeshantaas arrimood Soomaalida kale uga gobsan yihiin. Fiiri, ummadoodan xil, ummadoodan dalka xil ay ugu doodaan ma arkaysa, waa dad wadaniyiina, xil iyo jago ay ugu doodaan ma arkaysa.
Waa loo
Midda fiiri, midda shanaad ka bilaaba, hoos haddana ka soo bilaaba. Midda kale waa dad maaragtay ii sheeg nabad, ayagoo colaad hurina ma laha, oo dad colaad huriyaala ma aha oo colaad ma raadsadaan. Midda kale waxaa waaye dad xaaraan ku nool maaha, waa dad xalaal qudataa waa. Fiiri, oo dad ayagoo xaaraan raadiya arki maysid, miyay maqlaysaa? Midda saddex waxay tahay dad Maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, dhismaha mar walba aan ka daalin waa waddanka dhismihiisa waa xoogga raqiista ah waa la yidhahda, xoogga raqiista la yidhahda.
waa kuma maqlo.
Marka dad intaasoo sumcadaasoo dhan la saaroy, Ilaahan kugu dhashay, ma naga mudan yihiin?
Fiiri,
Waxaa kaasii iloobay dalkan dadkii lahaa waay oo haddana la leeyahay mid malidiin la leeyahay. War intaasoo qodob ayaa ciddaan beeshaanu Jareerweyne ay leedahay, ma naga mudan yihiin marka Jareerweyne inaan anagu aan dhibaateen?
adiga hadda Falastiin ma taqaantaa? Falastiin dhulkeeda soo ayada ma laha?
Ha.
Maanta soo lagama xoogaayo?
Ha.
Nin ka yimid milix iyo Gurceel iyo meel oo buura ah oo cusbada ka daadanaysa ka yimid ayaa hadda wuxuu rabaa Xamar inuu ku gumaysto.
Laakiin waa lagu goobtay beesha Jareerweyne, Soomaalida maa ku goobatay oo waxaa laga dhigay dad xataa ajnabi oo dalka aan lahayn aa laga dhigay ama qabiil gaar u saari mayno, Soomaalida dhanaa niga ku goobatay baayo.
Nin haa beeraha dhan baxaayo, beeraha baxaayo kuwa soo falaya iyaga waay. Jowhar haddaa aragtidaan ku dhahay ilaa webiga Calasho bar waxa beeraha falaya ama shimbirta ka celinaya kulli waa ayaga.
Mustaxiil ka bilow, mustaxiil ka bilow, ay mustaxiil ilaa mustaxiil ka soo bilow.
Haa, mustaxiil ayaga kasiisada dhinaca Jilib iyo Jamaame kuwa joogo maaragtay beeraha wax falanayo waa ayaga. Beer falo waxaan ahayn ma yaqaanaan. Xalaal quudasho waxaan ku dhahay godadka musqulaha markii godadka oo Soomaaliya albariga markii la qabo kuwa qodaya ayaga waaye. Boosameerooyinka kuwa qodaya ayaga waaye. Kuwa wax dhisaya ayaga waaye. Ma fahante? Waxaasoo dhan ayagoo xalaal quudata oo shilinkooda cunaya, dhididkooda ayagoo saa ugu daadanaya cunayo Haddana maanta dulan lagu bilaabay. Dulankaasna Xasan Sheekhay aabba dheheysaa, qof kale aabba ma dheheyso. Asaa waddanka xukumo, asaa qalinkiisa iska leh, asaa ka joojin karo, asaa raalli ka ah. Laakiin ani meeshan hadda waxaan soo jeedinaya waxay tahay, waxaa la yidhi nima shanta kaa reeba sharci kaama reebo. Jareer waxaan leeyahay ciidamo sameysta, ishubeeya, dad iska dhiga, ma fahante? Una soo qilaaweeya kuwa oo
Laakiin iyadoon maya fidnadii waxaa kuwa kale lamid noqonayaan taariikhdooda aad xoogaa ku ciyaaramaysa inay haddana hubaysnaadaanay siyaabo kaloo lagu doodi karo sharci ahaa sharci la maraa soo ma jiri karaan, nidaam kale wax ku raadi karaan.
fiiri abo, fiiri, sharci ma jiro he, waddanka sharci ma jiro, sharci ma jiro, adduunkaaba sharci jirin.
Maya, isku soo baxay samayn karaan, cabashadooda kusoo gudbin karaan, mudaaharaday samayn karaan, canshuuray diidi karaan, waxyaabo kale dagaalku xabadda keliya maaha, dagaalku waa badan yahay.
Isku soo bax waa lagu xabadeynaa, waa lagu xabadeynaa. Axmed, Axmed, isku soo bax waa lagu xabadeynaa, waa lagu dilaa.
Dagaalka xabadda keliya in la fiirsho maaha, amnigaa khatar gelaya taas ya.
Fiiri horta, waa lagu dilaa. Okay, yee xabad qaadane ha soo qilaaweeyeen, ha u soomaan Xasan Sheekh iyo intii dhibaatada ka talisa, ha u soomaan ilaa kuwaas maaragtay ha u qilaaweeyaan ee ha tusaan kuwa webiga joogo dhan qilaaweeya, Xasan usoo qilaaweeya bes, hubkaasaa ugu filan, Ilaahay agtiisa ugu soo qilaaweeya. Tusa waxaad tihiin burhaan tusa.
Aad iyo aad Aad iyo aadan Saara kaaga mahad celinaa, weliba dardaaran fiican aad dhiibtay. Waxaanse ka rajeynaa in dardaarankaad wax ku qaataan.
Burhaantiina tusa.
Guulayso Saara, guulayso, maasha Allah, alla ciise.
Hor intaasaa ku
Adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko, siraadkana kugu dhiibay. Adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko, siraadkana kugu dhiibay.
Socdaal baa lagu jiraaye dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaajo, haddaan ku soxo garaadka, ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Sinaanta inay wadaagto, qabyaaladii saami weydo.
Socdaal baa lagu jiraaye dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaadsho, haddaan ku saxo garaadka, inaad ciidaada.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaad ugu jirtaa Soomaali Wadan TV, ka soo qaybgal wanaagsan. Magacaada halkaa joogta adigoo maasta marka horeysa.
Magacayga Cumar baa la yidhaha, Cumar Koronto, dalka Maraykanka joogaa.
Cumar Koronto, Cumar Koronto, weliba saraakiisha hore dalka usoo shaqeeya, dadka waddanka usoo shaqeeya kamid tahay malena. Cumar Koronto, caawa taariikhan meesha kusoo bandhignay barnaamijkeena falaqeyntaan kusoo qaadanay arrimaha bulshada ee aan kaga hadlaynay beesha ama beelaha la yidhahdo waa la heeb socda la yidhahdo, ama aan kasoo qabto beesha Jarweyne tusaale usoo qaato in yidhi beeshu shan tilmaamood ee Soomaalida kale uga fiican tahay aan sheegay, walow beelo kale waxa la qabaan oo tilmaamaha ay leeyihiin ay la wadaagaan tilmaamaha qaarkood ay la wadaagaan, sida beelaha laga tira badan yahay oo magacyada gaarka lagu sheego oo la heeb soco. Laakiin taas ayaan kusoo qaadanay. Qodobka labaadna, isla qodobkaasna wuxuu yahay haddana cadaaladda, iyadoo cadaaladda aan ka qaadeenoo aad arkayso procedurkii dowladda in madaxweyne shalay saxiixiisii hadda la leeyahay madaxweynaha saxiixiisi waxaa bedelay qolooyin kale. Caqliga saasa iyo aqliyadda saasa sidii loo shaqeynayo, bal waxaan rabaa bal waxaad ka dhihi lahayd, maadaama aad tahay nin dowlad usoo shaqeeyay intaasoo sano dowlad usoo shaqeynaya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aqoon fiican u leh procedureka ee maaragtay dowladnimo, habka dowladnimo, bal maxaa kaga baxay adi le waa bal adaan kuusii daynaa insha Allah. Haye.
Wallaahi Axmed, waa mahadsantaha. Kolley waan arkayay maxkamadda habkay u socoto, waan arkayay in sarkaal oo muxuu ahay markii dhahaya muxuu ahay darajadu waa magac waaye sheegow ma janan ma aha, iyo isagoo jawaabayo dhahaya maaragtay dakareeto madaxweyne waaye, ma garatay? Oo kolley haddii adiga aad beeninaysa aday ku qosaysaa leeyahay, ma garatay?
Sax.
Dhinaca kale oo cadaaladda, kolley waxa waaye kolley sharciga aniga aan naqaynay wuxuu ahaa mataqaanaa qofka horta marka lasoo qabanayo Axmed, kolley sarkaalkii askarigu xasaanaduu leeyahay, ma aqaano sida loo fahmo, ma garato. Askariga kolka la soo qabanayo marka hore sharci loo soo maruu leeyahay, amba sarkaal ha ahaado amba askari ha caadi ha ahaado.
Sax.
Xasaanaduu leeyahay horta xasaanadiisa in lagu xushmeeyo, maadaamuu askari dal jir yahay amba sarkaalku amba askarigu soo qabashadiisa marka horeba yaa waxay u baahan tahay marka horeba sharci gaaray u baahan tahay in lasoo qabto.
Sax.
Tan labaad, weerarka ninkaas maaragtay oo matalan yidhaaha lasoo qabta xataa waxay eeday dowladdu taliyaha booliiska iyo muxuu ahay ciidamada amniga inay ka warqabaan oo howlgal horta uu jiro, maxkamadduna ay soo amarto, ma garato, in maaragta lasoo qaban karo, ma garato.
Sax.
Yacni kolley qabashadiisa horta qalad weyn ayaa ka muuqdo, qaladkaasna wuxuu yahay mataqaanaa. Midda kale, dastuurkuna wuxuu amrayaa in Mbagathi dastuurka lagu sameynaya qofka 48 saacadood kadib waa in maxkamad la geeyo, lama hayn karo sida aan maaragta ku naqayno dastuurka, ma garato, oo kumeelgaarka ah.
Sax.
Kumeelgaarna kama baxa, ma garato, maalin walba waaba kumeelgaar, ma garato. Kolley aniga, kolley Cumar ahaan, aniga hadda qaladay iila muuqataa soo qabashada iyo ciidanka meesha lagu soo xareeyey oo hal mare, kolley qalada iila muuqataa, ma garato.
Cumarow, maxaa loo macnayn karaa madaxweynihii dikreeto uu nin janana kusoo magacaabay in guddi ciidamada qalabka sida kameenta u fadhiistaan yidhaahdaan uma darajada madaxweynuhu soo magacaabay ma ahana darajadan u magacaabeena, ay aqliyadda saasa dad dowladnimadu saas ay tahay, isaguna hortiisa uu ka sheegayo, maxkamadda horteeda saas uu ka caddeynayo arrintaas? Bal sharci ahaan xaggee arrintaas ilaada?
Axmed, horta dowladnimadu marka hore maaragtay dowladnimadu horta way jirtaa oo magaca dowlad ahaan way jiraa, ma garata, laakiin qofku waxaa la rabaa qof haga saraakiisha oo kale. Marka hadda soo qaadan waxaad arkaysaa wiil yaroo 30 jir amba 25 jir oo jana gaashaanla sara ama gaashaanla dhexe.
Waa gartay.
Yacni anigana waxaan arki jirna meerita qofka inuu ku qaato ama goob dagaal inuu ku qaato, ma garato. Sarkaalkoo kale 4 sano iyo tirsan jira, ma garato.
Sax.
Goob dagaal inuu ku qaato. Midda kale, ninka askariga marka lagu geeyo magaca qabiil lagu geeyo amba magac nabadoon lagu geeyo, askari ahaan naba la yidhaahda aniga maaragta qofkan watay askari ha laga dhigo oo xidig ha la siiyo, yacni kala dambayntii baaba'aysa, ma garato.
Sax.
Midda kale, qofka askariga gal inuu leeyahay waaye, ninka shaqaalaha oo dowladduna gal inuu leeyahay waaye, ma garatay. Wixii xumaan iyo wixii samaan uu la yimaado in loo geliyo.
Waa gartay. Waayo madaxweynaha yaa qaldan? Firi galka madaxweynihii baa darajo soo siyaa layidhi, warqad buu sitaa, madaxweyne kusoo magacaabay, janan ugu soo magacaabay, qolo kalaa timid waxay yidhahdeen darajadaas melid waa ka qaadeen. Madaxweynaha darajadiisa inaan madaxweynuhu masiixi kala dul saaraa, sharciyadaas ciidanka sharciga xaggee uga jirtaa? Baal ay uga jirta mii sheegi karta? Iyo qof madaxweynaha warqadiisa inta baabiso, warqadan ma shaqaynaysa, midaanaa shaqaynaysa dheh, ee weliba hadda maxkamad la soo istaagsanoo leh madaxweynihii warqadiisa waxaa bedel amarkaana ka dambeeyey, oo madaxweynihiisu ka noqon madaxweynaha wasiixiisa cidda ka dambeyn karta oo qof kala sixi kartaa ma jirta?
Axmed, madaxweynuhu haddii uu ku dhooqo xataa waa sharci, ma garata. Iska dhaaf feero, ma garata, uu yidhaha hebel waxaan siiyey xidig, waa dekareeto waay, ma garata.
ama Qalad ha haato ama sax sax haato ama say doonta haatee.
Waa dekareeto. Waxaa marka beenayn karo oo markaa dhihi karo ee darajada uu sheegto waa qalad amba waa sax madaxweynaha dhihi karo, ma garat. Laakiin waxa waaye qof caadi ah oo asagaba laga yaabo inuu qalad ku qaato sarkaalnimada uu wato ma duri karo, sharci maba ahma inuu duro, ma garato, uu ka hadlo.
Waa garta. Marka tan marka maxkamadda horteeda laga caddeeyey, guddigaas laftooda soo dacwo lagu soo oga maaha madaxweynihii jooga in laga noqday madaxweynihii mudaxilkiisa hore markuu magacaabayay, laakiin qalad taariikhi oo la galay in laftii maxkamadda soo saaro kana weyn qaladka hadda laftiisa ama ka xowl yareen, soo lama dhihi karo haddii madaxweynihii masiixii saxiix kala dul saarayo, taasaaba dembi soo maa?
Axmed, waaba dembi, ma garatay, marka loo baxo marka sharciga oo ciidanka marka loo baxo waa dembi, ma garatay, ee dekareeto madaxweyne waa qalad inuu yidhaahdo askari amba askari caadi amba sarkaal waa qalad, ma garatay.
Waa gartay. Waa gartay. Arrinta kaloon rabo waxay tahay guddiga meesha fadhiya ee ama jushriga laftooda ayaa darajadan laftooda saas ku qaatay, ayagu laftooda sharci ma noqonaya haddii taas sharci noqon weyse?
Maba noqon karta tii madaxweynaha bixi haddii yidhahdaan sharci maaha, meesha wixii lagu yimid oo dhan baaba sharci ahayn markaas haddii ay tii madaxweynaha ay duraan, ma garatay, iyo sarkaalnimadiisa uu duro. Midda kale, saraakiil amba xildhibaana ka hadlaya jira sida Professor Maxamed Cumar Dalxa. Anigu hadda waxaan ka soo qaatay YouTube-kan ka soo qaatay, igu jirta dekareetada madaxweynaha, ma garatay.
Waa gartay.
Marka Professor Darxa wuxuu leeyahay annagoo guddi oo baarlamaani ah yaan u tagnay oo madaxweynaha ka soo sharciyeynay. Marka ayagina waxay leeyihiin waa been oo waa magac. Markaad maqashaan wuxuu leeyahay ninka sarkaalka maqaan wuxuu ahaa gaashaanla dhexe, ma garta?
Ha, wuxuu ku leeyahay kama jiraan ku leeyahay. Waa fahmay. Okay, taas halkaas aan gudbaynaa.
Darajada Madax darajada wax kama jiraan way uu leeyahay. Marka lasii tixraaca tiisana wax kama jiraanay noqonay, ma garan.
Marka xeer ilaalintii ciidamada, xeer ilaalintii guud ayaa waxay la taageen maxkamadda dhexdeedii hadalla dembi ku ah madaxweynihii laftiisii. Mar waxay ka dhigayaan madaxweynuhu inuu yahay awood uusan lahayn oo guddi ka awood badan yahay. Marka labaadna waxay ka dhigayaan in madaxweynuhu wax sharci aan ahaynba uu seexay. Mar saddexaadna waxay uu leeyahay procedureki ciidanka dhan ay gefigo sameeyaan. Waxay ku leeyihin ninkaan isaga warqadan wato noo yimid. Marka dalacsiinta intaas ciidamada waad aqoon u lahayn, intaas ciidan aan ahaa inta buuxa aniga madaxweynuhu ta warqad saxiix oo dalacada kama soo qaadi jirin. Nidaam iyo procedure la maraa jirta oo hay'adihii dowladda ay ku shuqul lahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliya dhex maraa. Markaas ayagaa taliya ciidankiyaa markaas ii dalbahay nidaamka. Marka nidaamka dawliga gif ugu tahay waxaan la sheegaya, say kula tahay qaabkaas?
Axmed, marka horeba qabashadii baaba qalad aheeda. Tan labaad, Maxamed, mid matalan hadda u fiirso, wuxuu caddeeyey ay caddeeyeen inay leeyihiin mar hore uu ka taga laba xidig loo ahaa, laba xidig leh ciidanka meesha oo lala soo qabtay. Sarkaalka hadduu laba xidig leeyahay inuu si gaara u baxo uu leen dembiga laguma caddeyn weli, si meel gaara inuu fadhiistay sarkaalka, ma garan.
Waa gartay, waa fahmay. Arrin kaloo yaab kale waxay tahay sababta loo qabtay ciidan uu haystay magaalada ee loogu aqoonsana ciidan magaalada uu ku haystay, sababta uu ugu haystay haddeeba aadan u aqoonsan uusan ahayn, sababtay ugu haysan karaa, ma sheegi kartaa?
Wallaahi niyow, ciidanku qofku markuu sarkaal yahay amba matalan hadda dhowr iyo 20 30-kan sano darajooyinka habka lagu qaadanaya waaba iska qaldan yihiin, ma garto? Oo barkay qofku magaca qabiil haddiiba lagu keeno uu iska qaadanayo aanan la xisaabayn. Matalan waxaa arkay hadda 25 jir, marka waaba qaladku wixii oo dhammaaba qaldan, ma garata? Ninkan qabashadiisi meesha sida lagu geeyo duritaanka la leeyahay sarkaal maaha dekarate madaxweynaha la durayo, yacni wixii oo dhammaaba qalad, ma garto? U baahan waayo aragnimo.
Waxaan rabaa marka ugu dambeynta mawduuciisa aan dib ugu galinaya, waxaan rabaa ma kula tahay ninkaas cadaaladu meeshaas ka heli karaa maslada? Mar baa duusan ninkii falka geysta isaga uusan ahayn, ciidankase maxaa ka galay ciidan fal geystaa? Imisa ciidamo meesha degan oo saraakiila, xataa madaxweynaha laftiisa waxaan kuu sheegay gabar aniga aan madarnahay ayuu baabuur ku dilay darwalkiisu. Madaxweynaha dil miyaa meel la soo fadhiisan karaa? Wallahi diyaxtana lama siin, Ilahay baan ku dhahay, diyaxtana lama siin. Gabadhaas madaxweynaha dilay, baabuurkiisa lagu dilay. Wallahi inaan been ku sheegin, haddana way dhimatay. Dhaaw waa markii muddaxileedkiisa hore wa ma fahamta? Marka ayadoo u doodaysa weli nafta weli nama siin, aakhirada maalin baa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin darawalkii anaga eedda u qaadsan, maadaama madaxweynuhu uu darawalkiisa ahaa, haddana madaxweynihii arrintaasi ma dhahno, ma maqlaysaa? Marka maxaa ka galay wiilal asaga staff u ah haddee fal geystay, xataa ay moobila dhaceen? Imisa falal dhaca? Falka hadda aan ku sheego dhimashada madaxweynuhu darawalkiisu geystay, maxay kula tahay?
Kolka kolley taas hore aad sheegayso darawalka madaxweynaha geysta, kaas sharci ahaan madaxweynuhu dembiga leen ma gelin, askarigiisa askariyaa geystay. Sharci waxay u leedahay in caadi loo maaragta loogu dacweeyo. Laakiin midaan kale oo waxay mataqaanaa yacni ciidankiisa wax dilay, hadda ciidankiisa haddii wax dileen asaga wax ma dilin, ma garan.
Sax.
Marka asaga ma ciidankiisa wixii qofka falka galay in loo soo qabta kaliya bay ahayd, ma ahan in asaga lasoo qabtaba, ma ahayn sharci, ma ahayn.
Ma ahayn, bravo, halkaasi ka waafaqday. Marka cadaalad ma heli karaa sileeda? Ugu dambeynta cadaalad waa hela maslada?
Wallaahi Axmed, taas ka hor dhici maayo, barkee ninka meesha fadhiyo guddoomiyaha maxkamadda ka matalan oo kale u fiirsan, ninka xildhibaanka amba wasiirka amba sarkaalka ee marka uu wax sheegayo mid wal mar walba inuu ku tala galo dadweynaha dhegansanaya qof ka aqoon badan iyo kuwa isaga ka aqoon badan inay isugu jiraan, ma garto?
Sax.
Oo dadka waxaad u sheegaysa kolley waxaa kuwa ka aqoon badanna u sheegay, kuwa adiga aad ka aqoon badantan waad u sheegay.
Sax.
Ma hor dhacayo, laakiin guddoomiyaha maxkamadda kolley tala ahaan inuusan raacin waxyaabaha oo maaragtay leeyahay anaa ogaay iyo maaragtay gurmadan ku tegay iyo anaa waxuu ahay oo ka fiirsado guddoomiyaha. Barke haddii uu muxuu ahay guddoomiyaha maxkamaddu uu rido, muxuu ahay go'aan uu rido oo amba askartii waxbay boobeen leh amba janankaas uu go'aan ku rido, waa mid asaga wax u dhimayso. Marka kama hor dhacayo, ma dhahayo cadaalad ma helayo, Wuu heli doonaa malihi, ma garata labadaba.
Allah is waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal inaan taariikhda dib ku weydiiyo, maadaama nin oday aad tahay, waay arna aad tahay. Aniga caawa waxaan soo bandhigay mid anigu kooban waaye, laakiin mid aniga markaan fiirsho waaye. Waxaan fiirshay beeshaan la yidhahda Jarweyne inay beelaha dalka Soomaaliya, dadka beelaha beesha ugu soo horreysay ay tahay. Waxaana kusoo tusaale kasoo qaatay waa waxa aniga markaan kaliga cilmi baaris sameeyey ila muuqata waaye. Waa baniaadan, waa qaldami karaa. Waxaan yidhi beesha Jarweyne waa beesha keliya ee dhulka Soomaaliyeed iyadu kusoo horreysay. Maxaa waay dhulka haddaysa iyadu kusoo horreeyey, dhulka barwaaqadaa waxa dejiyey maxay ahaayeen haddaysa iyadu kusoo horreeyey? Taasaan aan daliil usoo qaatay. Ta labaad waxaan yidhi dalka dhismaha laba hoggaan, saddex hoggaan ayaa dhismi jirta: wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaragtay, wasaaradda gaashaandhigga, maaragtay ciidanka damaayo, ciidanka hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hoggaanka dhismaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed. Intaasaa dhismaha hormuud u ahaa jiray, hay'adaha dowladda iyo dhisi jiray inta badan iyo dhulalka Soomaaliyeed dhisi jiray. Marka dalka dhismaha ciidamada dadka ugu badan, shaqaalaha ugu badan waxay ahaayeen beesha Jarweyne ahaa jireen. Waxaan kaloo soo qaatay inay yihiin dadkan dad nabadeed inay yihiin. Waxaan kaloo soo qaatay maaragtay inay yihiin maaragtay dad maaragtay xoogooda xalaaqwoota ah. Waxaan kaloo soo qaatay inay yihiin dad wadaniyiin oo dadka wadaniyiin oo dadkan iimaanka Allah ka qaado fardhuubta oo kale aysan ahayn. Marka shantaas arrimood waxaan idhi beesha Jarweyne Soomaali inteeda kale dheerta. Aniga aqligideydaan soo qaatay maadaama dadka jireeca aan ka mid ahay, laakiin haddana waxaan aaminsanahay tilmaamaha aan soo qaatay in lamida ilaa kasoo horreynta mooye afarta tilmaamood oo kale marka laga reebo dalkii kusoo horreeyen Jarweyne, marka laga reebo afarta kaloo tilmaamood waxaa le beelaha kale laga tira badan yahay ama lagu sheego midgaan ama tumaan lagu sheego. Tilmaamahay leeyihiin oo ay kamid tahay inay yihiin dad wadaniyiina, inay yihiin dad xalaaqwoota, inay yihiin dad nabadeed, inay yihiin maaragtay isheeg maaragtay dal maaragtay dad dalka dhisa ay yihiin oona dalka dumin. Inta marka balcakis ay qaybaha kale yihiin. Marka arrinkaas aan maxaa wax ka bedeli kartaa? Maxaa is leedahay Axmed waa ku saxan tahay? Maxaa is leedahay Axmed waa ka qaldan tahay? Bini aadan ah waa qaldami karaa, ileen bulshada Soomaaliyeed oo adduunka naga daawan doonta, nala daawan doonta markaan dhimana kadib, intaan nool naban dhegeysanaysay. Bal waxaa is leedahay waa karun, waa qiyaastayda aqligayga saliimka haddaan fiirshay. Marka maxaa ku diri leedahay insha Allah?
Axmed, horta aniga hal arrin aanan aaminsanina jira, barkee waxa waaye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaqad karamnaa bani aadama, addoomankayga oo dhan muxuu waa karaamay uu leeyahay. Horta ma garato, horta aniga qofku markuu yidhaahdo waa la yasa iyo kamaba dhegaysta, barkee haddiibuu Ilaahay ku yidhi waa ku karaameeyey oo bashar Ilaahay karaameeyey aad tahay, walaqad karamnaa bani aadama la yidhi, maba ahanba inaad horta qof ka gambata kow.
Sax.
Jareer weyne marka la leeyahay sanka weyn iyo tintaan bedelana gobol, aniga gobollada dalka oo dhan waa mara, ma garta. San weyn iyo madaxan jareerkaa qof aan lahayn maba arkin, ma garata, Soomaali Maxamed oo dhan, ma garata.
Waa gartay.
Oo hadda jareer weyne marka lee madaxa jareer dadkoo dhanaa wada le, ma garata, qaarkood leh, ma garat, oo qabiil aan madax jareer lahayn aanba san weynin maba arag, waa yar yaha, ma garat.
Waa gartay.
Tan kale waa la yasaa iyo muxuu marba hadduu Ilaahay maaragta karaameeye yasitaan male. Tan kale jareer weyn waxa waaye dalkan dadka wax ka soo qabta ayay ka mid yihiin, oo ama saraakiil ahaa amba waxa ahaa dadka caadiga amba dhisma ahaata, ma garan. Dad badan hadda ka tilmaami karaa hadda kale xarumi ubaxa kacaanka oo kale, Professor Maxamed Xarakow nin yaa joogi jira, ma garan.
Sax.
Dhinac kale u bax, saldhigga Wariigley waxaa joogi jira nin la dhihi jira Diini la dhihi jiro, dimbabaare aha, ma garat. Wuxuu u dhashay beelaha Jareer Weyn, wuxuu u dhashay beelaha Eyla, ma garat. Marka saraakiilna waa lahayn, barofesorna waa lahayn. Marka qofka duura waa la yasa, waaba dhib ma ogado ibni aadanka aad arkaysana hadiiba oo yasmo iyo maaragtay ay timaadana waxaa maba kaa haray hadduuse aadan iska qaban, ma garat, gacan adag isaga qaban. Marka beelaha Jareerweyne kolley ani waxaan u soo jeedinaa in yidhaha waa la yasaadaan iyo jareera leeyaha iyo waxa waaye marba Hadduu Ilaahay ku dadka wax la qaybsanaya cid ku yasi karta.
Inay iska daayaanay dadkooda wax la qaybsadaan. Dadkooda wax la qaybsadaan leedahay. Aysan ku jirin. Aad iyo aad koronta waqtiga Cumar, waqtiga nagu dhamaaday. Allah Ciise, Allah ku cisiyo. Haddaad hal erey, laba erey leedahay, laba, 3 second insha Allah haye.
Kolley waxa waaye midda koowaad horta barnaamijkaaga aad u qiimo badan yahay oo yacni sidaa dadweynaha wax u gaarsiinayso. Midda labaad waxa waaye mataqaanaa beelaha Jareer Weyne waxa waaye kolley waxa waaye waa la yasay intay ka baxaan ummadooda wax la qabsaan. Horena way ula qabsan jireen dowladihii hore oo maaragtay amba gumaysiga ahaa amba ka dambeeye oo xorriyaddan hadda waxbay ka keeneen, ma garata, markii la raacay Israa'iil, ma garata.
Sax.
Midda kale waxa waaye mataqaanaa Muxuu ahay ummadooda inay wax la qabsadaan, dalkana hore u mariyaan, ayna cidna ooga gambanin yaan u soo jeedinay.
Guuleyso, maasha Allah, halkaas Muwaadin Soomaali waa maasanta Cumar aadan kaaga macilin Waqtigaan ugu dhamaaday.
Ileen waa muwaadin. Waa muwaadiniin Soomaalida ka mid.
Allah ku ciseeyo, Allah ku sharfo. Halkaasaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waa mahadsan tahay, guuleyso, maasha Allah. Halkaasaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa.
Sidoo kale waa mahadsan.
Waana Axmed Idaacadda.
Timarta dhulkaaga taalla inaad sacbada ku keento,
Inaad sacbada ku keento.
Inaad ciidaada saabto, timarta dhulkaaga taalla inaad sacbada ku keento.
Caawa halkaasaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna. Waa barnaamijkan barnaamijnimada iyo waxaa waqtiga ayaa wax walba inoo sheegi doona iyo xukun ka yimaada maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha maxkamadda ciidamada. Waxaan rajeynaya in xukun cadaalad uu helo, sheegoona uu xorriyadiis dib u helo. Waxaan ka tacsiinaa dadka dhibaatada kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay halkaas iyo dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay. Ilaah waxaan ka baryayna in caafimaad Ilaah siiyo, inta ku dhimataan jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Balse waxaan ka uga fadhinaa maxkamadda ciidamada, maxkamadda keliya dadka Soomaaliya rajo yar ay ka qabaan. Waxaan leeyahay cadaaladda ayaa waxba ku filan, cadaaladda shaqeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Waano Axmed idaacadoodan dhahaya habeenka idin wacnaado meel walba joogtaa. Soomaali Maxamed midnimo.
Adaan ku suray garaadko.
Adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko, siraadkana kugu dhiibay.
Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, inaad ciidaada saafto, saboolka bahda ka saarto.